Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Waa min calaamaati saaca buu nebigu in dilku maalaayacni noqdo, qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa min calaamaati saaca. Iyaduna xadiiskay ku jirtaa, xadiisulfitan bay ku jirtaa. Muslimku waa inuu yidhaahdo. Cuqbata binu Caamir buu ahaa saxaabigii nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, he diinta islaamka qowl iga dha buu ku yidhi. Ha ma ha yaa rasuul Allah, maxaan ku badbaadaa ii sheeg. Wuxuu yidhi: carabkaaga qabo, dembigii kaa dhacayna la ooyi, aqalkaaguna ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Man najaa, maxaa lagu nabadgalaa ii sheeg, maxaa lagu nabadgalaa? Waxaa lagu nabadgalaa buu ku yidhi nebigu, carabkaaga qabo, dembigii wixii dembi aad gashayna la oy, ila kulligan dembiilayaal baan nahe, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqo. Sufyaan binu Cabdullaahi baa isaguna nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah buu ku yidhi, qul lii fi lislaami qawlan, islaamnimada hadal iga dha buu yidhi, aan cid dambe adiga dabadaa cid dambe aan waxba ka weydiin. Wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay waan rumeeyey dheh, diinta islaamkana ku toosnow buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, ma su'aal labaad hayay ku celi buu ka yidhi, maxaad diinteeda uga baqaysaa bal ii sheeg buu ku yidhi. Carabkiisii buu nabigu qabtay, carabkaaga uun qaba buuhi oo ka adkow, waa liibaanayay. War dadka muslimiinta gacantaada ha ku dhibin, oo carabkaaga ha ku dhibin, oo dhaqaalahaaga ha ku dhibin, oo wakhtigaaga ummadda ha ku dhibin, oo wax ummadda muslimada dhibaato u keena ha ula iman. Maxaa yeelay dadka muslimiinta tacabkii Nebi Maxamed baa galay ummaddan islaamka. Nebigaagii ha tacab khasaarin, waxtar ummadda u yeelo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war i dhegaysta buuhi, sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka haddii la caayo waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaah daacaddiisa ka baxay. Dilka muslimkana wuxuu nebigu waaba lagu gaaloobaaba, waa lagu gaaloobaa. Dhiigga muslimku ma sahlana walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno oon toobad keenno oon masaajidda camirno oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan, haddaad cid la saaxiibi buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, haddaad cid wax siinaysidna buu nebigu cunto bixinaysid, dadka alla ka cabsiga la wax sii. Almar'u calaa diini khaliilihi, ciddaad adigu aad la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walowba qofkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca maanta, mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiyo uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay marka, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya oo ummadda wax taraya oo ummadda u nasteexaynaya oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaadda iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid dee Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ee weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayay: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaariyo. Fii suurati Aali Cimraan baa Ilaahay ku sheegay: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun.
Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddaasi sida qadarka Nebi Maxamed ay u caddaysay aayad lamida Qur-aanka looguma sheegin baa la yidhi. Wax allihii wixii adduunka nebiye soo maroo dhan ayaa nebi walba marka diin iyo shareecad iyo risaalad Ilaahay uu u dhiibayey ayaa Ilaahay hortii waxa Ilaahay ballan ula gelayey, adoo nebiya oo rasuula oo shareecad iyo diin aan kuu dhiibay, haddaad maqashay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari? Markaasuu nebi walba Ilaahay hortiibu ballan ku galayuu lahaa, haa, waan rumayni oo waan rumayni oo waan u gargaari, waan u gargaari. Markaasaa Ilaahay lahaa, markhaati ka ahaada malaa'igtaydiiya, adiguna markhaati iska ahaw inaad ballankaa ila gashay, aniguna kuwa markhaatiga shaahidka u habaan ahay baa Ilaahay ku yidhi. Waa min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise, waa intee nebi ayaa lagala ballamay Nebi Maxamed inay rumeeyaan ee u gargaaraane. Innakuu Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, haddaan nebigeenna u gargaari weyne ka warramaysa, waa ayaan darro maaha. Aayaddaa dad badan oo muslimiina kuma baraarugsanaba. Waan tukadaa, waan soomaa, ciyaalkaygana Qur-aanka iga dhigtaa, dadka kale salaada iyo diin la'aantu ku sii socda waxba igama gelin buu nin walba leeyahay. Sidaa maaha. Aayaddan halkeed ka mari doontaa qiyaamaha? Ila nebiyadii Ilaahay soo diray ayaaba ballan lagala galoo la yidhi, Nebi Maxamed haddaad maqashaan u yimiday, rumeeya oo rumeeya, u gargaaro, u gargaare. Markaasaa weliba la yidhi, faman tawallaa bacda daalika, nebiga ballankaa ila galay ee ballankaa ka soo bixi waaya ee ka noqda ballantii, kuwa faasiqiintu ka mid yahaa ogaada baa Ilaahay yidhi. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, zamankii nabigeena sal alla alay slam ayaa nin reer Bani Qurayta, waa nin yahuudiya oo meel iska fadhiya, ayuu markaa Cumar u yimid. Ninka yahuudigii baa markaa ku yidhi, Cumarow, warqaddan maad arkaysaa? Buu yidhi, haa. Diintii Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey erayo ka mid ah ayaa ku qoranay, bal ordo nebigiina ugee buu ku yidhi. Markaasuu Cumar soo qaaday, rasuulkeennii buu ula yimid calayhi isalaatu wasalaam. Markaa buu rasuulku ku yidhi, yaa Cumar. Markuu Cumar yidhi, yaa rasuul, ma kuu dul akhriyaa? Hadnala eegtide oo maxaa ku qoran? Diintii Nebi Muuse ku qoran. Markaa buu nebigu wejigiisiiba markiiba bedel, cadho isbedel uu naxay. Markaa Abubakar baa ku yidhi, war yaa Cumar, war yaa Cumar, war hooyadaa ku weyday oo gablamtay, miyaanad arkay Nebi Maxamed wejigiisa isbeddelkii cadhada ka muuqatay iyo diidmada? Markaasuu warqaddii Cumar dhulka ku tuuray. Radiinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalama nabiyan warasuula. Markaasuu nebigu farxay. Markaasuu nebigu khudbad jeediyey, khudbad yaroo gaaban. Muxuu yidhi? Anoo maanta inila joogo, ini dhex taagan, hadduu Nebi Muuse iman lahay ood isaga iga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse. Walow kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci buu nebigu yihi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaayo adduunka maanta joogi lahaa, waddo kalama qaadan ilaa waddadayda mooyaane buu nebigu ku yidhi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib dheef waxaad ii tihiin buu nebigu yidhi ummadihii Ilaahay iga siiyey, aniguna nasiib baad igu hesheen oo nebiyadii baad iga dhex hesheen buu rasuulku yidhi. Hadduu Nebi Muuse adduunka joogi lahaa, shareecaddiisii Towraad intuu iska laalaabo ayuu aniga i raaci lahaayoo ii gargaari lahaa, waayo ballan baa laga qaaday inuu aniga i rumeeyo ii gargaari wayaan macnuhu. Adoo muslima oo ashahaadanaya oo weliba ummaddiisa Ilaahay kaa dhigay, haddaad nebigaaga u gargaari weyda, soo ayaan daranne ma tihin? Yaa oo diyaara nebigiisa inuu u gargaaro? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Masaajidkeena magacii reer Salaaxuddiin, inaad nebigiina u gargaartaan diyaar ma tihiin? Gargaarka nebiga see loogu gargaaraa calayhi salaatu wasalaam? Shanta salaadood inay ku dhaafin. Yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah dhahada. Sida maqribka aan u tukanno, subaxna aan u tukanno.
Salaadda subax see loo tukadaa masaajidda? Salaadda maqribna kuwii maqribka tukaday subax may dhinteen? Bay way nool yihiin. Nebiga agtiisa nin baa seexday, waagii baa u baryay siduu halkii u hurday. Weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiiska wuxuu ku sheegay qiyaama leylka fadligiisuu ku sheegay isagu riyaadka qiyaamku isagu u daliilsanayaa, laakiin axaadiista kale waxay ku sheegaan salaadda fajr. Habeenkii buu seexday, siduu u hurday unbaa waagii baa u baryay nebi allow. Muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi buu yidhi. Ninka xalay toole aanan kicin ee salaaddii subax aanu kicin, shaydaan baa xalay labadiisa dhagood ku kaadsay buu rasuulku yidhi. Ayuha almuslim, hadday salaadda subax hurdo kugu dhaafto, shaydaankaa tuwaaleed u noqota iska adkaysadee. Salaadda shanta waqti haddaad jamaca ku ilaaliso, nebigaagii Muxamed ahaa baad u gargaartay alayh slat salaam. Haddaad masjidka camiraysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad sunnada Nebi Maxamed ku dhaqmaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad ubadkaaga iyo adiguba diinta baranaysaan oo ubad gabdhahaagana asturka iyo xijaabka aad ku barbaarinaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad mujtamaca dhinacay u socdaan aanad raacin oo dhinaca diinta aad u kacdo, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad miskiid dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad madrasad dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad macallin qur'aan dhigaya aad tidhahda mishaarkiisa anigaa bixinaya, nebigaagii baad u gargaartay. Haddii cilmi Ilaahay ku baray oo cilmiga ummadda aad barayso, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad aroos leedahay oo arooskaaga intood culammada u timiday aad tidhi arooskii asxaabta sidee buu ahaa, iyakaa ku dayanaya anigu yahay, nebigaagii baad u gargaartay. Diin maaha, diintu salaad keliya maaha. Waa ina mujtamaceenna meel kasta nolosheenna ka mid a waa ina diinteenna ku dhex wadannaa. Tijaaraddii, busineskii, ubadkii, tarbiyaddii, safarkii, guurkii, geeridii. Diintu masjidka keliya maaha, diinta nolosha meel walba way soo galaysaa. Haddaad Ilaahay dartii dacwadda uga shaqayso ood wakhtigaaga, maalkaaga dacwadda aad ku baxdo, nebigaagii baad u gargaartay. Jamaacadada baxaya miigay marayaan, tuulooyinkay marayaan, dad dayacan bay helayaan, kuwa qayilayay bay u tegayaan. Allah, marka gargaar, diintu gargaar bay nooga baahan tahay maanta. Aan u gargaarno insha Allah, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar diinta in u gargaarno? Allah inagu anfaco. Inaguna hadal baan haynaayo, waa iska hadal badan nahay, inaguna waad dhegaysateen. Waxaa anaguna aan ku hadalna Ilaahay naguma qabto. Aamin dhahada. Waxa aan maqlaynay Ilaahay kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinteenna Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allah ha siiyo, ciriiriga iyo culayska iyo abaarahana Allah inaga kor qaado, dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Falastiina Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Dad badan baa duca dalbanaya, qaar xanuunsan nala jooga, qaar maqan, nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo. Qaar baa muraadale, muraadadooda macsi lahayna Ilaahay gacanta midig Allah ka siiyo. Qaar baa kurbaysana, kurbada Allah ka faydo. Wixii dhallinyaro guurdoonana guur xalaal Allah siiyo. Dhallinyarada wiilal gabdhaba Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hanuuniyo. Dalkeennana mas-uuliyiinteenna xilkaa ummadda ay u hayaan Allah ku asturo. Wixii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga udan Allah garansiiyo, Allah garansiiyo. Sala allahuma calaa nabi.